Laba shay baan dhaxal iniiga tegay buu nebigu yidhi dhexdiinna ku dhaafay. Haddii labadaa shay aniga dabaday aad qabsataan, ma lumaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka yidhi anigu diintan islaamka ku dhaqmi maayo, barani maayo, ku dhaqmi maayo, raaci maayo sharciga Ilaahay, qofka yidhi waa qof yidhi madaxa ku soconaya. Waxa maanta muslimiintu ay la dullaysan yihiin madaxa ku soconnaa madaxa. Nin alliya ninkii wanaagsan aad aragtana hee gabadh wanaagsan baa ka dambaysa. Nin kastoo weynood aragto gabadh weyn baa ka dambaysa. Waan wada leenahay nolosha. Wixii khayr ninku qabta gabadhu way la leedahay. Wixii khayr ninka Ilaahay soo geliya gabadhu way la leedahay. Weliba adiga iska daaye, maalinta ninku uu adiga uu yidhahdo qabiltu uu ku yidhaahdo, hadduu aabbihii hooyo keliya lahaa, laba aabbuu yeeshay, laba hooyona uu yeeshay. Sida aabbihii hooyadu uga warhayo ayaa laga rabaa hooyada ee aabbahana inuu u xidhiidhiyo, uu ixsaan u sameeyo, uu macruuf u sameeyo. Taana mawduucaasi raggaa kala hadallaa mar walba.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa ina soo kulmiyey masaajidkan barakaysan, innakoo u soo qasadnay in Ilaahay layna xasuusiyo, aakhirada aan u socnona layna xasuusiyo, hadafkii Ilaahay naga lahaa ee laynoo abuurtayna laynagu baraarujiyo. Runtii waa kulankaasi waa kulan aad u qiimo badan weeyaan. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay qaar asxaabtiisa ka mid a oo markaa meel suuqa ayay fadhiyeen. Markaa buu nebigu ku yidhi, maxaad meesha ini dhigay ood la fadhidaan, bal ii sheega. Waxay yidhaahdeen, jalasnaa linadkura Allah, waxaan u fadhiisannay inaan Ilaahay aan xusno, islaamnimadan Ilaahay nagu deeqay ee nicmadda weynana aan isdareen gelinno oon isku baraarujinno. Markaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, Allah, Ilaahay baan inagu dhaariye, maa ajlasakum ilaa daaka buu nebigu yidhi, Ilaahay baan inagu dhaariye, arrinkaa aad ii sheegteen mooye arrin kale uma fadhidaan miyaa? Markaasay yidhahdeen, Ilaahay baanu ku dhaarannay annakune arrinkaa mooyaane arrin kale uma fadhina bay yidhahdeen. Markaa buu nebigu haddana dhaartii buu mar labaad ku celiyo, wuxuu yidhi, Ilaahay baan nagu dhaariyey, ma arrinkaa aad ii sheegteen unbaad u fadhidaan? Haa, Ilaahay baan annaguna ku dhaarannay, arrinkaa aan kuu sheegnay unbaan u fadhinaa bay yidhahdeen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dhaarta aan Ilaahay inagu dhaarinaya ma aha tuhmad aan xumaan inagu tuhmaye, laakiin Jibriil calayhi salaam ayaa haddeer ii yimid oo ii sheegay in Ilaahay casa wajalla malaa'igtiisa uu iniigu faanayo, uu leeyahay, malaa'igtaydiyay eega addoommahayga halkaa fadhiya, aniga ii weynaynaya, aniga ii xusaaya, inay halkaa aniga dartay u fadhiyaan eega baa Ilaahay malaa'igta uu ku yidhaahdaa. Waan ognahay inaan baahi leenahay, inaan baylah leenahay, khaasatan weliba haweenku waa naga mashquul badan tihiin annakoo waa baylahdiinna ayaa baylahda ragga ka badan. Maca daalika markii aad baylahdaasoo dhan aad ka timiday eed u timiday inaad diintaada macan laguu sheego, Allihii ku abuuray lagu xasuusiyo, aakhirada lagu xasuusiyo, wanaagga diintaadu ay leedahay laguu tilmaamo, yacni kulankaasi kulan ciyaar hamoodina, waa kulan weyn Ilaahay agtiisa. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Ha fudaydsan khayrka, lama fudaydsado, khayrku yaryari ma leh. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa markaa kulanka inaga soo qaybgeliyey. Marka hore waxaan bacda salaam waxaan in yar mowduucaas iyo aan yar taabanaynaa gabadha. Diinta islaamku gabadha halkeebay dhigtay? Makaanatu lmar'a fi lmujtamac alislaamiy, mujtamacan islaamiga een ku dhex joogno, een ku dhex dhalannay, haweenku halkeebay ugu jiraan? Maya, iska daa islaamnimadaba, halkaa iska dhige, mujtamaca dhan ee adduunka ku nool gabadhu kaalinteebay kaga jirtaa nolosha? Waa in la fahmo weeyaan.
Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii la abuuray, marka hore Ilaahay keligii buu abuuray, oo waxaa laga abuuray tiin, dhoobo ayaa laga abuuray. Dhoobo waa ciid badan oo laysku geegeeyey baa Nebi Aadan laga abuuray jidhkiisa. Markii la abuuray waxaa la yidhi qalbigiisii istiqraar u waaye, wax xasili waaye baa la yidhi. Deedna markaasaa Ilaahay jalla wacalaa hurdo intuu u keenay, intuu hurdada uu ku maqnaayuu jiifay ayaa feedhiisaa bidix into laga soo gooyey ayaa laga abuuray. Markaa ummuna Xawaa baa laga abuuray. Deedna markaasuu Nebi Aadam sare kacay, wuxuu arkay ruux haweeney oo ag taagan. Markaa buu Nebi Aadan u weydiiyo, wuxuu ku yidhi, ayaa tahay? Markaabay tidhi, haweeney baan ahay. Markaasuu ku yidhi, maxaa lagu abuuray adiga? Markaasay ku tidhi, adigaa la ii ka abuuray. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Ilaahay baa sheegoo yidhi, waxaan adduunka yaallo oo dhan laba nuuc ayaan ka dhignay bay, laba caynadood ayaan ka dhignay, lacallakum tadakkaruun, ininkuna markaa inaad ku waantowdaan ood kuwaana qaadataan baad mudan tihiin baa Ilaahay yidhi. Laba shay haddii adduunyada dadka ku nool rag keliya laga dhigi lahaa, noloshu qiimo iyo macno ma yeelateen. Lidaalika Ilaahay ragna uu sameeyey, haweenna Ilaahay waa uu sameeyey. Waa sidaasoo kale haddii haween laga dhigi lahaana dee macno ma yeelateen nolosha adduunyada. Waxay macno ku yeelanaysaa waa zawjayn, labadan bashar ee kala nuuca markay isku yimaadaan bay noloshu qiimo iyo xarakad ay yeelanaysaa. Ma aha basharka oo keliya, bal adduunka dhanba habeenkii maalintaa ka soo horjeeda, cirka dhulka ka soo horjeeda, kulaylka qabowga ka soo horjeeda, muslimka gaalkaas ka soo horjeeda, faqiirka qaniga ka soo horjeeda, dhalashada dhimashada ka soo horjeeda, caafimaadka xanuunka ka soo horjeeda, nabadgelyada colaadda ka soo horjeeda, abaarta barwaaqada ka soo horjeeda. Waa sunnatulkown sidaas. Ilaahay baa sidaa nolosha adduunka ugu talagalo, waa laysku dheeli diray. Balance waxaa loo yeelay, miisaan baa lagu dhigay dhulkan. Waalarda wadacaha lilanaam waasamaaa rafacaha wa wadaca almiisaan. Dhulkan Ilaahay jalla wacalaa basharka ayaa Ilaahay u abuuru, u ballaadhiyey. Basharkana noloshooda Ilaahay waxa uu ku dhigay maaragtaan miisaan baa lagu dhigay basharka noloshooda miisaan. Xataa bini aadamkii baad arkaysaa, ina waa fuqaraa, ina waa akhniyaa. Dadkoo dhan haddii laga dhigi lahaa wada maalqabeenno, noloshu qiimo ma yeelateen. Dadkoo dhan haddii laga dhigi lahaa wada fuqaraana, noloshu qiimo iyo macno ma samayseen. Dadkoo dhan haddii wada laga dhigi lahaa wada 100% muslimna, nolosha adduunyadu xarakaad iyo qiimo ma yeelateen. Laakiin waxay qiimo ku yeelatay waa maxay? Ilaahay isaga ina hadeeyey. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun waminkum mu'minun wallahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay waa kayna abuuray, markaasuu qaarkiina Ilaahay waxau ka dhigay mu'min, qaarna Ilaahay kaafiriin buu ka dhigay. Isagaa ugu talagalay nidaamkaas. Muxuu sidaa u yeelana lama odhan karo, laanna isagaa Ilaahay qadaray tabaaraka wa tacaala. Nolosha Ilaahay isagaa qadaray. Isagaa Ilaahay qadaray nolosha sidaas ugu talagalay. Marka haweenku markaa noloshan adduunyada halkaasay ka soo bilaabeen inay Aadam calayhi salaam ay wehel u noqdaan. Markaasaa laga dhigay haddana warshad, warshadda dhan ee bani aadanka lagu dhex abuuraya waa riximkiina, maaha annaka, waa ininka. Ilmaha xambaaraysa waa hooyada weeyaan. Mar calooshay ku qaadi, marna dhabarkay ku qaadi, marna dhabtay ku hayni. Haddii warshad qiimo le adduunka ay jirtana, warshadda ugu qiimo badan baa la yidhi waa haweenayda weeyaan. Lidaalika haweenaydu maadaama ay tahay warshaddii adduunka taale tii ugu qiimaha badnayd, shareecadda islaamkuna warshaddaa ilaaliya bay tiro, waa la ilaaliyey. Ilaaliya bay tidhi shareecaddu. Oo marka hore halkee lagu ilaalin? Waqarna fii buyuutikunna baa la yidhi. Gabadhu gurigeeda ha joogto, yana guriga ka bixin. Warshadu meel keliya in lagu rakibay ku fiican tahay, in la rarara kuma fiicno.
Haddii warshadda matalan biyaha samaysa ama warshadda shonkorta samaysa haddii halkan lagu rakibo oo haddana Boosaaso lagu rakibo oo la furfuro, haddana maarataanay Qardho lagu rakibo oo haddana la furfuro, warshaddii way kala daadan, khalaas, way baabi'iba. Warshad waxaa lagu yaqaanaa meel keliya ayaa lagu rakibaa bas, deedna manfacada laga gurtaa, intaajkaa laga gurtaa. Lidaalika haweenku waa warshado weeyaan. Ta u yar baa laga yaabaa afar ciyaala inay dhasho, qaar baa 15 Ilaahay siiya, 15 ubada Ilaahay siiya. Warshadaas si loo ilaaliya baa Ilaahay u keenay axkaam, axkaam sida gabadha looga rabo Ilaahay inay aaminto oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay rumayso oo salaadda inay tukatana looga rabo, ayaa gabadha muslimadda looga rabaa inay noqoto gabadh guri jooga, guriga ku eg mar walba. Hadday guriga ka baxaysana waxaa loo jideeyey oo sharcigu u bannaaneeyey inay jidhkeeda qariso, dhar jidhkeeda qarinaya iyadoo qabta inay bannaanka u baxdo. Dharka xijaabka ee jilbaabka la yidhaah ee dumarkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka bilaabuu yihi: yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Haweenaydaa dharkaa qaadanaysa waxaa laga bilaabay haweenkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo gabdhihii uu Nebi Maxamed uu dhalay baa lagu xijisiiyey, iyo gabdhaha muuminaadka Ilaahay rasuulka aaminsanna iyakuna amarkaa way la leeyihiin, ha qaataan baa la yidhi. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Waa amar. Amarkaa gabadhu intay qaadanaysana cibaada loo qorayaa. Sida markaa salaadda aad tukanaysid, iska daa tukashadee, salaadda markaad u kacdid eed weysaqaadka aad bilowdid ayaa lagu bilaabayaa salaaddii inaad gashay oo kale. Haddaad maskiidka u imanayso salaadda aad ku tukanaysana, intaad soo socoto tallaabadaad soo qaada, midna dembigaa lagaaga dhaafaa, midna daraja kor lagugu qaadayaa. Marka salaadda aad tukatana, salaadda aad ka baxdana, haddaad tidhahda maskiidka waa ku nagaanayaa ilaa salaadda kale, xagga Ilaahay waxaa lagu qorayaa qof salaad ku jiray uunbaa lagu qorayaa intaas. Maalintuu qofku sooman yahayna maalinkaasoo dhan cibaaduu ku dhex jiraa. Gabadha muuminaddu markay gurigeeda ka soo baxda iyadoo jilbaabkaa qabta ay ka soo baxdana, ilaa guriga ay ku noqonaysa baa la yidhi cibaadaa loo qorayaa, cibaado. Sababtu waa maxay? Leanna dharkan ay qaadatay xarago umay qaadan, ikhtiyaarkeygana kumay qaadana, waxay ku qaadatay imtihaalan liamri illaahi caza wajalla, iyadoo amarka Ilaahay fulinaysa ayay dharkan qaadatay, rabbigeedana raalli gelinaysa bay dharkan qaadatay. Inay Allah ku raalligeliso oo Allah ay ku adeecdo, Ilaahay ugu dhowaato ayay dharkan u qaadatay. Dharka inta gabadhu ay wadatana waa cibaaday ku jirtaa, cibaado, ajar baa u socda, ajar. Haybadeedana Ilaahay haybad baa Ilaahay siinaya gabadhaas. Waad aragteenoo gabadhu markay asturan tahay, kuwa bannaanadaa taagane ciyaala suuqu xataa uma dhowaadaan, bal way ilaaliyaanba, way dhowrayaanoo way ilaalinayaanoo cidda dhib u geysatana markiiba iyakaa difaacay odhanaya, war ka leexa gabadha, ka leexa gabadha bay odhanayaan, sheekhadda ka leexo. Laakiin gabadhu hadday dhar sharciga khilaafsan ay qaadato, balaayo kastaa dariiqa ka raacaysa iyada. Intay ciyaalo suuqdu intaynan daba kicinba isha bini aadanka raacaysa. Dahabka qaaliga meel qaaliya la dhigaa, cidlo lama dhigo, bannaanka laguma tuuro. Gabadha muslimadda ee muuminadda jidhkoodu gabdhaha waa qaali, oo shareecadda islaamku gabdhaha jidhkooda qaali bay ka dhigtay, qaali. Hadalkiinniibaa qaali laga dhigay, socodkiinniibaa qaali laga dhigay. Socodkii baa la diidan yahay inay si xaragaa dariiqa ay ku marto gabadhu, inay lugaha dhulka ku dhifataa la diido, la yidhi may, waayo ka faasiqee qalbigiisa fisqigu uu ka buuxa ayaa isha la raacaya baa la yidhi. Hadalkeygii baa la yidhi hadalka inay dabcin markay ragga la hadlayso, waa hadday dhacdaba. Matalan aqalkaagii adigoo jooga ayaa dad martiya iriday kuu garaaceen, xataa hadal jilicsan lama doonayo in loogu jawaabo, waa in hadal adag lagula hadlo. Way tiraahdaa gabadha, war waayo wax albaabka nagu garaacaya, maxaa dooni, iyaad ahayd. Qofku waa inuu naxuu yidhahdo, war qofku hadal adagka.
Falaa takhtacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay ragga ajaanibka xataa haddii ay xaaja timaado in waxayna dhex maraan hadalay, hadal dabacsan in lagula hadlo maaha, waa in hadal adag lagula hadlo se raggu kaaga leexdaan. Innakana zamankeenii waay wax walba way isbedeleen oo dumarka iyakaaba suuqii haystaba, iyakaa diyaaradihii haystaoo dhoofaya, bal qaarkood way tahriibayaanba. Dumar tahriibayaan indhahayga ku soo arkay waa dhoweyto, gabdho yaroo tahriibaya. May nool yihiin? Ma noolo, khalaas. Hadday inantu guriga hooye aabba ka soo baxdo, ma noolo gabadhaas. Amarkana ilaalinaysaa gabadhu karaamay maamuus ku leedahay. Ixfad illaaha yaxfadka baa layidhi. Ilaahay amarkiisa ilaali, adiga Ilaahay baa ku ilaalin. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka buu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay amarkiisa ilaali, hal allii halkaad u dhaqaaqdeed u kacda, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaye, Ilaahay baa ku ilaalin. Haddaad salaadda ilaaliso oo gurijoog aad noqoto oo xijaabka ilaalisid oo sharciga Ilaahay aad ilaalisid, Ilaahay baa adig ku ilaalin. Dhinac kastuu Ilaahay kaa ilaalin. Quruxdaadaa Ilaahay kuu ilaalin, karaamadaadaadaa Ilaahay kuu ilaalin, sharaftaadaa Ilaahay kuu ilaalin, jidhkaaga iyo quwaddaadaa Ilaahay kuu ilaalin. Gabdhaha yaraanta ku qaata xijaabka Ilaahay ku asturo ee dadka wan wanaagsan ay dhaleen ee tarbiyadeeyeen, waxaa la arkay haweenay 50 iyo 55 da'day, da'deedii gaadhay, laakiin gabdhihii ay dhashay ay isku da' la moodaya ama inay walaala yihiin loo maleeyey oo lagu marmay. Waad aragteena dumarku markay gabdhaha dhisayaan, dee waa dumarka dhexdooda marka dharka iyo timaha iyo wax walba maaragtaane isdhex fadhiistaan le waa haween. Markaase waa lagu marmay markaa oo la yidhi, ma walaalatiin saddexdiinnu? Maya bay tidhi, he labadan waa hablahaygii. Waa la sadaqi waayey. Sababtu waa maxay? Waxay tidhi, jidhkayga zawjkayga mooyaane nin kale ma taaban, nin kalena ma arag bay iyay ku tidhi. Nin saalixiinta ka mid oo salafkii ka mid ahaa, 100-ka cimrigiisu 100-ka uu dhaafay baa la yidhi, 100-ka uu dhaafay, laakiin sida 20 jirku u hadlaa, sida 20 jirku u socdaa, sida 20 jirku maaragtaane u ordaa, sida 20 jirku maaragtaane u seexdaa. Markaasaa lagu yidhi, sheekh, maxaad cuntay baa lagu yidhi, waa adigan gaboobile. Markaasuu yidhi, wax kale ma cunine, xafidtu Allaha fii sigarii faxafida Allahu fii kibarii buu yidhi. Anu markaan yaraa ayaan Ilaahay amarkiisa ayaan ilaaliyey, Ilaahayna jidhkaygii iyo quwaddaydii isagaa ii ilaaliyey buu yidhi. Markaan yaraa ayaa Ilaahay ii ilaaliyey, iyaan ilaaliyey, xooggaygii baan ilaashaday buu ku yidhi. Maqalkaygii baan ilaalshadoo wax walba kuma dhagaysan dhagahayga, araggaygii baan ilaashadoo wax walba kumaan eegin, carabkay baan ilaalshadoo wax xunba kuma hadlaynin, gacantaydii baan ilaalshadoo gabadh ajaaniba gacantayda ma saarin, lugahaygii baan ilaalshadoo lugahayga meel xuma oo macsiyo ah uma adeegsanoo kuma socon. Maadaama yaraantaydii anigu aan Ilaahay amarkiisa yaraan aan ku ilaaliyey, ana markaan weynaado xubnahayga Ilaahay baa ii ilaaliyey buu yidhi. Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Arbaciinka Nawowiga Jarjaani sharaxa uu leeyahay xadiiskaa wuxuu ku qabtay haweenaydii la odhan jiray Raabicata Alcadawiya, habeen iyadoo salaataleyl tukanaysa ayaa nin tuuga aqalkeeda u soo dhacay baa la yidhi. Iyaduna salaad bay markaa ku jirtaa. Gabadh muuminada weeyaanoo salaadda markay u kacdo Ilaahay bay ka haybaysan mooyaane makhluuqa kama haybaysanayso. Bal haweenayda aqalkeedii tuugu soo dhacay ee weliba tuugii agteeda uu wax ka qaadqaadanaya dhaqaaqila ee cabsan laka warrama, intee qalbigeeda gabadha haybaddii Ilaahay iyo cabsida Ilaahay qalbigeeda intee ku jirta? Mar alliya markuu aqalkii uu wixii yaallay uu eegay, wax kaleba aqalka ma yaallaanba, mara masallo ay ku tukato iyo weel yaroo biyaha ku dhaansataa u yaalla. Ayuu kolkuu waxba ka waayey buu ihi albaabkii ka bax. Albaabkii markuu ihi ka bax, waaba derbi buu madaxa ku dhiftay, gidaar buu madaxa ku dhiftayba. Markaasuu soo noqday, wuu u jeedaa, uu arkayaa inay furan tahay meeshu, waana meeshuu ka soo galay. Haddana uu bax buu is yidhi, dabeedna maaragtaana gidaar buu madaxa ku dhiftay. Haddana daaqadii buu yidhi, bal daaqadda ka dhac. Daaqadii markuu yidhi ka dhacna, madaxuu ku dhiftay gidaar.
Aqalkii dhannaa waxaa Ilaahay ka dhigay dhagax, dhinac walba meel uga baxu waayey, uu iska fadhiistay buu yidhi. Markii salaaddii ay ka baxday ayuu ku yidhi, waa kugu soo lugo'ay, qalad baa aqalkaaga ku soo galay, walaalay meelaan ka baxay ii tilmaan buu yidhi, waxna kaama qaadinoo Ilaahay baa igu oge. Waxay tidhi, aqalka anigu kaamaan xidhine, Ilaahay baa kaa xidhay. Tidhi, Ilaahay baa kugu xidhee, ta keliya aqalka in lagaaga furo haddaad dooni toobadkeenoo Ilaahay u toobadkeenoo tuugada ka daad dadka aad dhacayseed boobayseed bay ku tidhi. Haddaad toobad keentid ood Ilaahay u toobad keentid, Ilaahay waan kuu baryi, deedna albaabka waa kuu furmay bay ku tidhi. Maxaa sameeya? Biyaha ku weyse qaaday ku tidhi. U weyse qaatay, deedna laba rakaco salaatu towbu tukaday. Ilaahay baa birada waxay ku tidhi, Ilaahow anigu qoloftiisii aniga ku hor keenee, qalbigiisa adiga hayo, Ilaahow toobadda ka aqbal bay ku tidhi. Markaasay uu kacay, si dhabana waa u toobad keenay, waayo meeluu ka baxa maba laba, aqalka dhaba wada dhagax. Markaasay tidhi, aldaba albaabka ka baxay makoo maskiidka teg oo culummada u teg bay ku tidhi. Halkiibuu ka baxay albaabkii markii isagoo taa'iba. Markaabaa ayuu yidhi, bari dambuu ku yidhi, maalintaa maxaa ku dhacday aqalkaagu inay ugu xidhmo? Waxay tidhi, xadiiskan miyaanad maqal bay ku tidhi, ixfad illaaha yaxfadka bay ku tidhi, haddaad amarka Ilaahay aad ilaalisid adigu, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Gabadha muslimadda ee mu'minaddu hadday guri joog noqoto, inay guriga joogto waa amarka Ilaahay, inay ninkeega adeecdo waa amar Ilaahay, inay jilbaab xidhato waa amar Ilaahay, inay gabadhu xishoodka ku dadaasho waa amar Ilaahay, inay ubadkayga sharciga islaamka ku tarbiyadayso waa amar Ilaahay, inay gabadhu ay guriga ku sabirto oo gurigeega joogto waa amar Ilaahay. Amarkaa gabadhu hadday qaadato iyadana Ilaahay baa ilaalina, ogow, ma dayacmaysa gabadha muslimaddu. Laakiin waxaa dayacan maanta ta Ilaahay amarkiisa jebisay baa dayacan, ogow. Ta aan asturnayn baa dayacan, ta guriga aanan joogsanayna, guriga aan fadhiyana guri joog aanan ahayn baa dayacan, ta ninkeeda aanan adeecayn baa dayacan, ta rabbigeeda iyo nebigeega aanan adeecayn baa dayacan. Wallaahi suma wallah, gabadha muslimaddu diinta islaamku haweenka halkaabay saartay, halkaa meel sare ayna dhigtay, meel sare. Laakiin meesha inankaas ka soo ridaya maanta. Man caala jaariyatayni xataa tabluga ana wahuwa ka haatayni fi ljanna buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka laba yaroo gabdhood oo agoommo ah loo keenay ee kafaalo qaaday, ama laba gabdhood oo agoommo ah ayaa loo keeno uu kafaalad qaaday, uu koriyey, korsiintoodiina u wanaajiyey, ama laba isagu laba habdhood baa Ilaahay siiyo, labadiibuu koriyey, uu tarbiyadeeyey, korsiintoodiina uu wanaajiyey ilaa ay ka qaangaadheen, deedna uu dhisay. Anigiiyo ninkaa jannada buu Nebi Maxamed uuna leeyahay sida labadaa farood iskugu xigaa maa jannada iskugu xignaa buu rasuulku yidhi. Dhowr fiirso, ma sheegin nebigu wiilasha, gabdhuhuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi, haweenay miskiinada oo laba yaroo hablood wadata ayaa iridda ii garaacday, markaasay iga dalabtay markaa inaan quudiyo wax siiyo. Aqalka saddex timiroo taallay baan siiyey tihi, saddex timiroo ayaa aqalka taallayba keliya. Iminka innaga dumarkeena meelaan wax ku iibinaya haddii la idhaha maxaad dee ciyaalkii baa gaajoonaya bay kuno gaajo u dhimanaya, maan gaajadan ku eegaa. Baahida aqalka Caaisho taallay aqalkaaga ma taallo. Adduunyada aqaladeenna taalla aqalkii Caashe may oolin. Adduunya aqaladeenna halkaa taalla maanta halkaa maraysa, weelashiibaa buuxa oo dharkiibaa buuxa, oo maalinta dharka carruurta aad maydhaysaan huudheedh aqalka in lagu iibin maahayna wax kale moodi maysid. Markaasaad leedihiin baahi baa aqalada naga soo saartay. Baahi kuma soo saarine, ducfa aliimaan baa ku soo saaray, ducfa aliimaan, iimaankeennii baa daciifa. Saddex timiray siisay, laba timiray qaaday tiro, labadii hablood bay u kala dhiibtay. Xabaddii saddexaad markay tidhi afka aad u hagelisid, ila waa hooye iyaduna gaajoonayse, ayay tidhi maaragtaane mid labadii hablood baa yidhi hooye xabaddana noo kala go. Markaasay kala goysay, iyokiibay haddana siisay, laba jeex intay ka dhigtay. Fa acjabanii shaanuhaa bay tiri Caaisha radia allaahu canha, haweenaydaasi arrinkeedaasaa i cajabiyey. Deedna markaasaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaan markaa u sheegay. Markaa buu nebigu yidhi, oo ma sidaasay fashay? Haa, jannadaa u waajibtay buu nebigu yidhi haweenaydaas. Saddex timira ayaa aqalkii Nebi Maxamed laga soo saaray.
Labadii hablood ee timirta la siiyey ee loo kala jeexay xabaddii dheeraadka ahaydna, waxauu nebigu yidhi hooyada labadeedaa hablood sidaa ugu naxariisatay jannadii baa u waajibtay buu nebigu yidhi. Wa fii riwaayatin naartii ba Ilaahay waa kaga xoreeyey buu rasuulku yidhi. Naartii baa Ilaahay kaga xoreeyey. Afar hablood, afar hablood ninka Ilaahay uu siiyeyna ee koriya ee korsiintooda wanaajiya buu nebigu yidhi, kunna lahunna sitran buu nebigu yidhi min annaar. Hadal macnihiisu ahaa naartay uga noqonayaan buu nebigu yidhi, gaashaan xijaab bay naarta uga noqonayaan. Nin saxaabiya ayaa yidhi saddex hablood ninkay u dhalatayna saddexduna waa la mid buu nebigu yidhi. Ninka laba hablood u dhalatayna labaduna waa la mid buu nebigu yidhi. Ninka gabadh keliya u dhalatayna gabadhuna waa la mid buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'ilkiina eega, bal darajada Ilaahay uu shareecadda islaamka inagu siiyey eega. Rifqan bilqawaariir buu nebigu yidhi, rifqan bilqawaariir fii xajati alwadaac. Markii nebigu sal lla ly slam Dulxulayfa uu xajka ka xidhay, Madiinuu ka xidhay xajka, Makuu ku socdaa. Haweenkii markaa nebigeenna sal alla alay wasalam iyo haweenkii ansaareeda reer Madiina awr baa markaa la saaray. Awr, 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 awr kastana waxaa looga duldhisay aqal la yidhaha hawdaj, aqal yaroo markaa ay gabadhu ay ku asturan tahayoo biyihii baa u dhex yaalla, baadkii baa u dhex yaalla. Awrtaasaa la xidhiidhiyaa marka, waa safiinatu saxraa. Awrtaasaa markaa ay kaga soo gud Madiina ilaahay Maka ku soo socdeen haweenku. Saxaabigii markaa ninkii awrta hogaaminayey ayaa awrtiibuu markaa suugaantii awrta iyo geeraarkiibuu u qaaday. Markaasay awrtii cagta isla heshay baa la yidhi, cagta isla heshay oo si fiican bay markaa u dhaqaaqday. Markaa buu nebigu arkay geeraarka awrta uu qaaday iyo socodka ay awrtu isla heshay. Markuu arkay ayuu nebigu ku yidhi, yaa fulaan, war hebelow, rifqan bilqawaariir, rifqan bilqawaariir. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey. War awrta korkeeda waxa saara waa qaruuradayay naga jajabine, ka gaabi buu nebigu yidhi geeraarka oo ka yare, awrtuna tallaabada iyo socodka aayar ha u socota, iyana qaruuraddu naga jajabine. Qaruurad buu nebigu naga soo qaaday. Qaruurad, qaruuradda macnaheega maxaa ku jira ma taqaanaan? Weelka qaruuradda halka la dhigay ininkaa yaqaan, annagu ma naqaano, ininkaa og. Weelasha aqalka inii yaalla, weelka caagga ilmuhu kolba xaggaasu u laagaa, xaggaasu u laadaa, laakiin weelka qaruuradda halka u sarraysa kabarka weelashaa la dhiga, halka ugu sarraysa. Maxaa loo dhigaa halka? Yayna ilmuhu kaa jabin, yayna ilmuhu kaa jabin. Maalinta casuumad maasha Allah heer sare aqalka uu leeyahay ayay dumarku weelashaa la soo baxaan. Xabadda ka jabtana odagay ku qabsataa ayay tidhaahdaa, dee martidaad noo keentaa weelashii naga jajabisee, darsan kubaayado qaruuradaa soo iibi, martidii baa iman doontee. Weelka qaruuradda sidaad u ilaalisaan eed maaragtaane ubadka uga ilaalisaan eed maaragtaane jajabka uga ilaalisaan ayay diinta islaamku ininkana inii ilaalisay. Rifqan bilqawaariir buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laa yukrimuhunna ilaa kariimun walaa yuhiinuhunna ilaa la'iimun baa la yidhi. Haweenka ma maamuuso oo ma karaameeyo ilaa nin deeqsiyo oo akhlaaq wanaagsan ubaa dumarka maamuusa. Dumarka ma ihaanaysto oo ma dullaysto oo ma canaanto oo ma ceebeeyo mar walba ilaa nin doqono oo bilaa maskaxa oo caqligiisu gaaban yahay unbaa dumarka dullaysta buu rasuulku yidhi. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim wa ana khayrukum liahli. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayo iimaanka, iimaanka kaamilnimadiisa waxaa lagu gartaa micyaar, miisaan baa la saaraa. Markaad alaabta iibinaysaan ama haruurka ama masagada ama burka aad iibinaysid, kiilo iyo rubuc iyo 2 kiilo baad xagga saaraysaa kafadda, xagga kalena raashinkii lagaa iibsanayay baad ku ridaysaa. Akmalu lmu'miniina iimaanan markuu nebigu yidhi, mu'miniinta kuwa iimaankoogu uu kaamilka noqday, kafaddaa buu nebigu saaray. Kafadda ereygaa nebigu kafad buu saaray. Waxa lagu miisaamaya waa maxay ee lagu garanayo? Waa kuwoga dabeecadda wanaagsanna buu rasuulku yidhi. Haddana kafad kaluu saaray nebigu, shay kale, laba shay oo kalena usgarab dhigay nebigu. I dhegayso, khiyaarukum baa nebigu yidhi, kiina iniigu khayr badan, kiina iniigu khayr badan. Miisaankaa buu saaray kafadda. Kafadda kalena wuxuu saaray khiyaarukum linisaa'ihim, Waa kuwa reerahooga u khayr badan ayaa ininkana inagu khayr badan buu rasuulku yidhi. Ma odhan nebigu kiina iniigu salaada badan la inigu khayr badan, kiina iniigu soonka badan la inigu khayr badan, kiina iniigu maaragtaane cilmiga badanna inigu khayr badan, kiina iniigu xashka badan la ayaa inigu khayr badan, kiina iniigu sadaqada badan la inigu khayr badan. Nebigu ma odhane, wuxuu yidhi waxaa inigu khayr badan haddaad rag tihiin weeyaan ka reerkiisa u khayr badan baa inigu khayr badan buu rasuulku yidhi. Ku salliya rasuulkeenna. Halkaasay diinta islaamku ku dhigtay qiimahaagii, laakiin adigu halkeed isdhigtay maanta? Halkeen isdhignay maanta inaku? Qaala yaa layta qawmi yaclamuun. Yaa layt, yaa layt, hadday haweenku ogaan lahaayeen shareecadda islaamku waxay u qabatay, shareecadda islaamku waxay adduunka timiday. Iska daa waddannada kale ka sheekayni maayo. Jasiirat alcarab, jasiirat alcarab, dhaqankii carbeed ayaam aljaahiliya ay lahayd baan in yar ka taabanayaa. Shareecadda islaamku waxay caalamka timiday ayadoo jasiirat alcarab marka la yidhaahdaa waryaa hebelow inan baa kuu dhalatay, ninku waxa uu isku arkayay inuu ceeboobay, dabeedna dadku iska qarin jiro, uu dhuuman jiray baa la yidhi. Wejigiisana mugdiyo madow baa saarmi jiray, murug baa ka muuqan jirtay. Laba midun baa la soo darsaysay baa Ilaahay yidhi, laba midun baa la soo darsaysay. Ninkaa inan baa kuu dhalatay loo bishaareeyey ee wejigiisu ka madoobaaday, dadkana maaragtaanay cabsi iyo xishood iyo maaragtaanay dulli inuu yahay intuus arkay ka dhuumanaya, laba midun baa la soo gudboonaanaysay baa Ilaahay yidhi. Yatawaaraa min alqawmi maa bushira bihi min suu ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun baa Ilaahay yidhi. Labadaa midun baa la soo gudboonanaysa ninkaas inuu gabadhaa haysto, laakiin u dulliya ihaane inuu ku haysto, isku arko ka dadka ugu liita, ugu naqan, ugu raganimo yar, dadkuna ay sidaa u arkaan, yidhahdaan warkii gabadhu u dhalatay waa kan. Ama midda labaad, taa hadduu kari waayo, waxa uu samayn jiray ma taqaanaa? Nolosha dhan buu inanta dhan ku duugi jiray, nolosha ku aasi jiray. Shareecadda islaamkaa timid oo tidhi may, lama dili karo gabdhaha. Bal abuurka bini aadanka hibada Ilaahay uu siinayo labada waalid markuu Ilaahay ka warramayey, hablaha ayaa Ilaahay ka hormariyey ragga. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, anuu ma sheegin. Hibada Ilaahay markuu ka warramaya dhasha, sida addoommaha loogu kala hiboonaayo, waxa Ilaahay uu ka bilaabay qofkii Ilaahay uu la doona ubad inuu siiyo, gabdhaa Ilaahay siiyaa baa la yidhi. Kuwa doonana Ilaahay wiilal buu siiyaa. Gabdhihii baa laga hormariyey ragga, maaragtaane magacaabidooda ragga gabdhaha laga hormariyey. Shareecadda islaamku waxay timiday ayadoo ninku ayaam aljaahiliya qabaa'ilka carbeed qaarkood laba gabdhoodoo walaala uu wada guursan karo. Shareecadda islaamku way timid oo way xarimtay. Shareecadda islaamku waxay timiday ayadoo ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay uu guursan karo. Shareecadda islaamku way xarimtay. Shareecadda islaamku waxay timiday ayadoo oo ninku islaantu hadday gabadh ula timaaddo labadaba uu guursan karo. Shareecadda islaamku way xarimtay. Intaa maxaa shareecadda islaamku u soo degtay? Annagu qur-aanka kuma arkin suurad loogu magac daray suuratu rijaal, laakiin qur-aanka waxaan ku maqalloon ku aragnood ku taqaanaan suuratu nisa baa qur-aanka lagu sheegay. Xaqiina min alif ilaa yaa baa Ilaahay ku sheegay suuraddaas, min dhalashada ilaa gabadhu ay dhimanayso, haddii la guursanayo xuquuqday leedahay, haddii la furayo xuquuqda ay leedahay, haddii maaragtaana inan ay tahay qaabka loo korinayo, hadday hooyo noqoto xaqayga sida loo ilaalinayo, hadday dhaxal noqoto intay qaadanayso. Sina dumarku dhaxalka meelna gabadhu kama qada baa la yidhi. Mar inan aabbay inan bay ku qaadan, mar xaas bay ku qaadan, mar hooyay ku qaadan, mar walaal bay ku qaadan, mar macoy bay ku qaadan. Inta qaybood ee dhaxalka baa la yidhi Ilaahay qaybiyaba, gabadhu marna maba dhacdo wax la'aane, mar walba waxbay heshaa baa la yidhi. Shareecadda islaamku halkaasayna dhigta maanta innaka, laakiin ayaan darro dad badan baa maaragtaan dadkan gaaladu ay jar uga boodeen, deedna markaasaa nolol kale intay qaateen ayay maanta madaxa ku socdaan. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi.
Qofka yidhi madaxa ayaan ku soconaya iyo qofka yidhi labadayda lugood baan ku soconayaa, kee meel quman gaadhaya? Kee baa sidii qumanayd ee Ilaahay ugu talagalay ku socda? Qofka yidhi anigu diintan Islaamka ku dhaqmi maayo, barani maayo, ku dhaqmi maayo, raaci maayo sharciga Ilaahay, qofka yidhi waa qof yidhi madaxa ku soconaya. Waxa maanta muslimiintu ay la dullaysan yihiin madaxa ku soconnaa, madaxa. Hadday shucuub tahayna inay diinta ku dhaqmaan way iska diideen. Hadday xukaam ay tahayna inay sharciga Ilaahay dadkooga ku dhaqaan way iska diideen. Hadday inan ay tahayna inantii gabdhihii badankoodu sharciga Ilaahayna raacaan way iska diideen. Hadday wiilal yihiinna wiilashii intooda badan sharciga Ilaahay inay ku dhaqmaan way iska diideen. Deedna madaxa lagu socdaa. Madaxa qofka ku socda meelna ma gaadhayo, ogow. Qofka lugaha ku socda baa meeshuu doono gaadhi. Qofka kitaabka Ilaahay raaca, taraktu fiikum amrayni maa in tamassaktum bihimaa lan tadiluu bacdii abada. Laba shay baan dhaxal iniiga tegey buu nebigu yidhi dhexdiinna ku dhaafay. Haddii labadaa shay aniga dabaday aad qabsataan ma lumaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Taraktukum cala almaxajati albaydaa, waddadii caddayd ayaan intoon inii jeexay ayaan nin mariyey, inigoo waddadii haystaan iniga tegey buu nebigu leeyahay. Qofka waddadaa ka leexda, weliba waddadaydaasi waxau nebigu leeyahay, habeenkaygana waa caddaan, maalinkaygana waa iftiin, habeenkaygana waa iftiin weeyaan. Qofka waddadaa ka yar leexda, in yar ka leexda, waa halaagsamay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa ayu halaakin akbaru min halaaki almuslimiin? Maanta halaagga muslimiintu ay halaagsameen halaagga ka weynay nagu dhici lahaa maanta waa halaagee? Dadka la laynaya maanta waa muslimiin, dadka la caawinaya waa muslimiin, dadka qaxootiyoobaya waa muslimiin, dadka isdhimeeye islaynaya waa muslimiin, dadka la caawinaya waa muslimiin, dadka maaragtaane la dullaysanaya waa muslimiin, dadka la baabi'inaya la xasuuqaya waa muslimiin. Aaway muslimiintii cizigae karaamadda lahayd adduunka joogi jirtay? Aaway muslimkii casiiska ahaayee karaamadda lahaa? Haaruun Rashiid khilaafadiisii ayaa loo sheegay, malik Ruum ayaa gabadh muslimada intay gaaladu ay qabteen bay faraxumeeyeen. Markaasay gabadhii waxay tidhi waa islaamaah, waa islaamaah. Markaasaa Haaruun Rashiid ayaa loo keenoo lagu yidhi gabadh muslimada ayay nimankii gaaladee Roomaanku ay ku faraxumeeyeen halkaas. Markaabay gabadhii tidhi waa islaamaah, waa islaamaah. Haaruun Rashiid markii loo keenay gabadha qayladeedii, ciidankii muslimiinta ee baxaya isagaa amiir ka noqdoo kaxeeyey, isagaa galay dagaalka. Waa gabadh keliya oo gaala ay ku xadgudubtay xaqeedii ayaa amiirkii mu'miniinta uu ciidanka u kaxaystuu soo guulaystay, uu gaaladiina soo laayey, yaa gabadhiina sharafteedii iyo karaamadeedii u soo celiyey. Hal qof keliya. Maantana waad arkaysaan muslimiinta. Gaaladii baa kule soo afjara, soo afjara. Waa Gaza. Gaaladii reer galbeedkii waxay la soo taagan yihiin waa dadkee? Waa dadkii sheeganaya xuquuqul insaan. Waxay la soo taagan yihiin deg deg u soo afjara Xamaas, deg deg u soo afjara. Yani maatida halkaa iskugu timiday, dadka muslimiinta ee mustadcafiinta, ubadkooga ha eegina, dumarkooga ha eegina, waayeelkooga ha eegina, masaxa. Laakiin waxaynan garanaynin ka wax baabi'in kara inuu yahay Allah bas keligii. Yaa wax baabi'in kara? Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay baa ku maqan iyo kana. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay ha u malaynin inuu maaragtaane uusan ogeyn waxa adduunyada ka dhacaya. Laa, sunna socota, sunnatullahi fi lkown baa socota. Ummad marka la halaagayana sunna ayaa jirta Ilaahay uu leeyahay. Ummad marka la cisaynaya loo gargaarayana sunno ummaddu ay raacda ayaa jira. Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqawmikuma bimisra buyuuta.
Wajcaluu buyuutakum qibla wa aqiimuu asalaata wabashir almu'miniin. Sunnatu najaat. Marka Ilaahay uu doono ummad inuu badbaadiyo, sunnada uu ku badbaadinayo waa tii Nebi Muuse Ilaahay iyo walaalkii Haaruun Ilaahay uu sheegay weeyaan.
Reer Bani Israa'iil,
Fircawn calayhi lacna ayaa baabi'iyey meelahay Ilaahay ku caabudayeenna uu u diiday inay iskugu yimaadaan. Markaasaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii ayaa Ilaahay u soo waxyoodo, wuxuu ku yidhi: aqalla dhista, aqalladiinna aad dhisanaysaanna Baytalmaqdis u jeediya baa lagu yidhi, lanna qibladoodu xaggaa bay ahayd iyaka. Wajcaluu buyuutakum qibla, haye, wa aqiimu salaada, salaadda ooga baa lagu yidhi. Meelihii aad ku cibaadaysanayseen aad iskugu imanayseen hadduu Fircoon inaga celiyey, aqallada dhexdeeda Ilaahay ku caabuda, salaada ooga, salaada bari, salaada tukada, Ilaahay aqalladiina dhexdeeda ku caabudo, ku barya. Mu'miniintana gargaarka Ilaahay markaa u bishaaray baa Nebi Muuse lagu yidhi. Markuu ummad Ilaahay u gargaarayo, waa kaa sunnada ummadda la rabaa inay raacdo, waa taas sunnatu najaat. Markaasaa reer Bani Israa'iil Nebi Muusey ku yidhahdeen: Fircoon iyo ciidankiisa naga habaar. Markaasuu Nebi Muuse habaaro, waa kii lahaa: wa qaala Muusa rabbanaa inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan waamwaalan fi lxayaati addunya, rabbana liyudiluu can sabiilika, rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiimaa walaa tattabicaanni sabiila aladiina laa yaclamuun. Muuse calayhi salaam Ilaahay buu baryu yidhi: yaa rabbi, hee, Fircoonka Ilaahayow lagaa caabudi kari laayahay ee addoommihii muslimiinta ahaa inay adiga ku caabudaan u diidan, waxaanuu haysta adigaa siiyey buu yidhi. Ilaahu adaa siiyey dee. Nebi Muuse shadiid buu ahaa, moogtay, calayh salaam. Yaa rabbi, adigaa siiyey buu yidhi, ka baabi'i xoolihiisa. Fircoon adaa halkaa gaadhsiiyey, xoolahanuu ku qooqaya adigaa siiyey, caafimaadkanuu ku qooqaya adigaa siiyey, mulkiganna adigaa siiyey, adiga ayaa mulkiga bixiyo siiye. Marka horraysa Ilaahu mulkiga ka baabi'i buu yidhi, xoolahana ka baabi'i, cadaab kululna Ilaahu tus buu yidhi. Faracoon iyo qoomkiisu ku rumayni maayaan ilaa cadaabka kulaylkiisa aad dhadhansiisid mooyaane. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: qad ujiibat dacwatukumaa yaa Muusa. Markuu Nebi Muuse ducaynayey, walaalkii Haaruunna aamiin buu lahaa bay culimmadu yidhaahdeen. Ilaahay baa u jawaaboo ku yidhi: yaa Muusa wa yaa Haaruun, ducadaa aadi barideen waa naga aqbalay, laakiin idinkuna dariiqa xaqa ku toosnaada baa lagu yidhi. Asbaabtii Fircoon lagu halaagaayey, waddadii lagu halaagayay isagu u hayaa, laakiin Muusa, adiga iyo walaalkaa iyo reer Bani Israa'iiloo la soo amray inay aqalladooda Qudus u jeediyaan, salaadana aqallada ay ku dhex oogaan, asbaabtaasi waataad idinkuna ku badbaadayseen. Isagana asbaabtii lagu halaagayay waddadeedii u hayaaye, ininkuna amarkaa qaata, isagana daaya baa lagu yidhi, annaka noo daaya. Ducadaana waa la aqbalay baa lagu yidhi. Maalintii Nebi Muuse ducada laga aqbalay iyo maalintii Fircoon biyaha lagu halaagay isagiyo qoomkiisa, mufasiriintu waxay sheegaan 40 sana u dhexaysa, 40 sannadood.
Muslimiinta iminka waxay iminka inaan ducaysanaan rabnaa, berina inaan aragno gaaladii oo la baabi'inayo.
May, sunnad baa jirta Ilaahay uu leeyahay oo laga weecan karayn, sunnatullahi fi lkown. Haddii cid la halaagayana sunno lagu halaagaa jirta, haddii cid loo gargaarayo Ilaahay cizaynayana asbaab dadka lagu cizeeya ayaa jirta. Lidaalika innaka haddaan nahay dad muslimiina, haween iyo ragba, waxaa laynaga rabaa Ilaahay amarkiisa inaan qaadanno oo dariiqii nebigeenna marna calayhi salaatu wasalaam, oo guryaheenna aan salaadda ku tukanno, khaasatan haweenku guriga inay salaadda ku tukato ayaa gabadha u khayr badan.
Gabadhii ansaariyadda reer Madiine nebiga ku tiri: yaa Rasuulallah, salaada aan gadaashaada ku tukanayaan jecelahay, ka warran bay ku tidhi. Masaajidka nebigeena calayhi salatu wasalaam ragguna safafka horay lahaayeen, ubadkuna dhexday lahaayeen, dumarkuna safafka dambey lahaayeen, oo waa la isku muuqanayey. Oo waa kii nebigu yidhi: ragga safafkoogana safka u horreeyaa ugu khayr badan, ka u dambeeyaana ugu shar badan. Maxaa yeelay
Safka ragga ugu dambeeya muxuu u sharbatay? Ubadkiiyo haweenkiibuu u dhow yahay. Haweenkana safafkooga buu nebigu yidhi, safka ugu soo horreeya ugu shar badan, ka ugu dambeeyaana ugu khayr badan. Maxaa yeelay ka u dambeeya ragguu ka fog yahay weeyaan macnuhu, ila waa la isku muuqdee. Marka haweenaydaas zamanka nebiga la tukanaysay ayaa la nebi Allow, salaada aan gadaashaada ku tukanayaan jecelahay ee bal ka warran. Waa khayr buu nebigu ku yidhi, laakiin aqalkaaga inaad ku tukataa kuu khayr badan buu nebigu ku yidhi. Haddii gabadhii la yidhi maskiidka inay timaaddo oo ragga hortooda ay soo marto oo socodkeega iyo foormigeega iyo dhaqaaqeega iyo gaabnideeda iyo dheerideeda raggu ay sawirtaan, ila way sawiranayaane, haddii la yidhi salaaday maskiidka imanayso waxaa uga khayr badan inay gurigeeda ku tukato, maxay kula tahay markaa dumarkeenna suuqa u soo baxayna? Shaqo adduunya laguma diidano, aqalka dhexdeeda ha ka shaqaysa gabadhu. Zaynaba radia allaahu canha, umma almu'miniin, aqalka dhexdeeday ku shaqayn jirtay aqalkeeda. Waa haweenaydii barakaysnayd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmihii ajashiisu ay soo dhowaatay ayuu nebigu xaasaskiisa kolba inta u timaadda buu ku odhan jiray, tiinayniigu gacan dheer ayaa dhimashada iigu soo xigta buu nebigu ku odhan jiray. Caaisha radia allaahu canha waxay tihi, markuu nebigu wafaaday kadib haddaan afar meel iskugu imanna ama saddex ayaan odhan jirnay, bal gacmiheenna isku dhararinno, teeneeba gacan dheer yaa taaba nebiga ku xigtay dhimashadee. Muddo yar kadib waxaa dhacday Zaynaba radia allaahu canha inay noqoto tii ugu xigtay xagga dhimashada nebiga ku xigta. Markaasaan isweydiinoo nidhi, ta noogu gaaban ee noogu gacan gaaban bay ahaydee sidee ugu gacan dheeraatay? Bal hala baadho. Waxaa la ogaaday aqalka dhexdeeda ayay ku samaynaysay tijaarad. Aqalka loogu iman jiray waxbaa lagaga iibsan jiray. Lacagta ganacsigaa ka soo gashana waxay ku darsan jirtay jamacaadada iyo mujaahidiinta iyo dadka diinta Ilaahay u baxaya bay ku caawin jirtay mujaahidiinta. Agoommahay siin jirtay, sadaqaday bixin jirtay, masaakiintay siin jirtay. Markii dambe dumarka nebigu isweydiiyeyna yidhaahdeen, ilay gacan dheerida nebigu sheegaya tanba maahine, waa sadaqadda, waa xagga wax la bixidda weeyaan. Tijaaradda gabadha looma diidano. Adoo gurigaada joogaa la rabaa inaad tidhaahdid bismillah, Ilaahay baa kuu barakayn. Waan ognahay dumar badan inay raggii ay ka dayacmeen, oo dumar badan markaan arrintaa aan ka yar hadallo way cadhoodaan oo waxay yidhahdaan, dee raggii baaba shaqaynayn oo jaad cunayoo dayacme. Waa run, way jiraan rag badan oo dayacan baa jira oo ininkaa reeraha wata. Waayo reerku ama ninka uunbaa dhisa ama gabadha ayaa dhista, ama dulqaadka ninka iyo sabirkiisa iyo akhlaaqda wanaagsan uu isagu leeyahay ayuu reerkiisa ku maamulaayu ku wadaa, ama ninka ayaa nin hooseeya ah oo gabadha maaragtaane dulqaadkeega iyo maaragtaane mas-uuliyadda isa saarayso iyo dulqaadka ninkeeda ay ku wadato ayay reerka dhanba ku wadataa. Layniima diidano, laakiin waxaan leenahay bal in sha Allahu tacaala arsaaqad aad guryaha ku joogtaan uu Ilaahay waxaa ka barina Ilaahay inuu ini siiyo. Aamiin dhahada. Guryaheennaan ku dadaalana inaan ubadkeenna qur-aan ka barno. Masnac dee warshaddu wax fiican waa inay soo saarto, soo maa? Dee ininkuna ubad fiican soo saara, waayo ubadku annaka inta badanna lama joogaan, ininkayna la joogaan. Hadda annagu safarumaan ku jirnaa, meelaha maan iska qaylqaylyanaaye, laakiin mas-uuliyaddii iyo ubadkii wixii o dhan haween baa noo haya. Nin alliya ninkii wanaagsan aad aragtana hee gabadh wanaagsan baa ka dambaysa. Nin kastoo weynood aragto gabadh weyn baa ka dambaysa. Waan wada leenahay nolosha. Wixii khayr ninku qabta gabadhu way la leedahay, wixii khayr ninka Ilaahay soo geliya gabadha way la leedahay. Weliba adiga iska daaye, maalinta ninku uu adiga uu yidhahdo qabiltu uu ku yidhaahdo, hadduu aabbihii hooyo keliya lahaa, laba aabbuu yeeshay, laba hooyona uu yeeshay. Sida aabbihii hooyadu uga warhayo ayaa laga rabaa hooyada ee aabbahana inuu u xidhiidhiyo, uu ixsaan u sameeyo, uu macruuf u sameeyo. Taana mawduucaas raggaan kala hadallaa mar walba. Waxaan Ilaahay casa wajalla ka baryaynaa ininkuna inaad dadaashaan oo dadaalka iyo khayr iyo diin jacaylka inaga muuqda aad soo kordhisaan, oo ubadkiinnana qur-aanka bartaan, ininkuna diinta barataan, gabdhahana asturka iyo dhaqanka wanaagsan aad ku tarbiyadeysaan. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allaha inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, awlaaddeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hagaajiyo.
Isma hadayn karna, Allah ina hadeeyo. Muraadada aan leenahay oo macsiya aynan ku jirinna gacanta midig Allah inaga siiyo. Dad badan oo xanuunsan baa jira oo ducay naga dalbaday iyo qaar fadhiyaba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa qof walba halkuu ka xanuunsan yahay caafimaad deg deg Allah ka siiyo. Qof kastoo kurbaysan kurbadaana Ilaahay deg deg ha uga faydo. Qof kastoo muraad leh muraadkiisoo macsi lehna Ilaahay gacanta midig ha ka siiyo. Khaatimadana Allah inoo hagaajiyo. Muslimiinta mustadcafiinta la laynayn Allah u gargaar, Allah u maciino.